Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdilaahi Xaashi Qoobdeero oo ay ku wehelinayaan safarkaasi maamulka gobolka Sool ee Puntland iyo kan degmada iyo wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa kormeeray boqolaal qoys ay xooluhu ka dhammaadeen oo ku sugan duleedka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kuwaas ay duruufo adag ku haystaan duleedka deegaanka Tukaraq, biyo la'aan daran, cunto la'aan, caafimaad la'aan, iyagoo halkaasi ay ka dhalan karto xaalad bini'aadantinimo oo degdega. Waxyaalaha ugu adag ee dadkaasi haysta ayaa ah waxyaalaha nolosha asaasiga u ah sida biyaha, cuntada iyo caafimaadka, waxaana marba marka kasii dambaysa kasii adkaanaysa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi. Wasiirka iyo wafuudda horkacayo ayaa qoysqoys iyo qof qof ula istaagay dadka halkaasi ku dhibaataysan, iyagoo ka dhegaystay dhibaatada haysata dadka ay abaaruhu saameeyeen ee halkaasi ku sugan.
Waxaa jira kuwo xitaa hadda buko oo maaragtay meeshu maxay tahay dhakhtar weyn ma leh, dhakhaatiir baa aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay musqulo. Meeshu waa maxay tahay male musqulo ma leh, maxay tahay biyo ma haysano.
Horey baa u deganay tuuladaadu?
Horey tuulada ma aan deganayn. Maxay ahayd anigu waxaan ahaa dadka kaamanka xoolaha dhex raaca. Marka waxa weeyaan dee xoolihii hadday soo hoydeen anigiina waa soo hoyday halkan imi.
Imisaad haysan jirtay? 3 tiro adhiya. Qoyskaagu imisuu ka kooban yahay?
Qoyskaygu
Marka hadda baahida kuugu daran aad leedahay maanta aad baan ugu baahanay maxay tahay? Ee kuugu daran?
Baahida igu darana waa waxaanu cunaanu rabnaay, biyaanu rabnaay, hoy baanu rabnaay, wixiyad baanu rabnaay, dee waa kaa.
Ma leedihiin suuliye? Ma leedihiin?
Mada suuliye ma jiraan, ma jiraan suuliye. Banaankaasa lasii dhugleeya lasoo dhigay dadka weliba tabcaan xanuunsanayo oo iskaba qaribin, xaaladdu waa serious taagan.
Xaaladdaad aragtaan ay ku sugan tahay kaamamkan magaalada Tukaraq, inta haddeer isha inu qabanaysaa waan soo kormeernay waa dadka inta ku soo hoyday magaalada Tukaraq. Waxa ugu darani baahidu way sii kala jirtaaye ee wasiir aanu cod dheer iyo cod gaabanba aanu kugu farayna waxa weeye caafimaad. Annagu waxaanu xukunta amaanu hoos tagnaa wasaaradda arrimaha gudaha. Caafimaad iyo biyo, baahidu way sii kala daran tahay. Waxaa kale oo jirta oo aan la sugi karin oo caafimaadka darrada keenaya waa suuliyo. Inaanu wax qabanno oo aanu annagu wax la nimaadnana waanu rabnaa. Waxyaabahan la sugi karin waxyaabahaas.
Waa mahadsantihiin guddoomiye. Waan u jeednaa xaaladda ay ku sugan yihiin.
Jaalla wasiir, waad aragtaa haddaanu nahay dadka nagu soo kordhay, waad aragtaa, waa dadka indhihiina aad ku arkaysaa nasiib wanaag.
Xan yar u hareen xaggaa bariga buu la kacay. Intay halkaa yimaadeen runtii wax taakulaha ama dadkuna dhaawac waxay yeesheen xanuun badan oo nooc walba leh. Carruurta yari isla yar yaryar bay leedahay oo dee aqoon baad leedahay, waad dareemi kartaan. Caana lido iyo wax kale iyo dadku waa dadkaasi halkaa taagan.
Dadkan hadda ay u jeedaan waa dadkii xooluhu dhaafeen. Wuxuu ahaabaa 101,000 oo qof ama 16,000 oo qoys. Hadda 16,000 oo qoys waa garan kartaan Puntland intay ka tahay, waad garan kartaan. Waxaa annaga isku tashiga dowladda iyo shacabka kaashanayna 8,000 oo qoys baa hadda soo qaybinay oo dadkii naqa raacay soo qaybinay. Wax weynna iyaguna tari mayn. Waxaana waa aafo culus weeye. Aafadaa culus waxaan uga bixi karnaa oo keliya inaan Ilaahay xaggiisa u cararno iyo haddii Alla idmo inaanu iskaashanno oo qof kasta wixii tabartiisa uli uu keeno baa la isku kaashan karaa.
Baaqa degdegaad wasiir u diraysa hay'adaha, maadaama halkani halis ay ugu jiraan xanuuno, suuliye lahayn, biyo lahayn, marka xukuumad ahaan maxaad u diraysaa hay'adaha?
Baaqaan u dirayna waxaa weeyaan cunto degdeg ah oo maaragtay cuntada wulacada, cuntada nafaqada leh iyo oo degdeg ah iyo suuliyaal inay helaaneen iyo maaragtay biyo iyo caafimaad intaba waxa weeyaan waa wax degdeg ah. Insha Allah waa dadaalaynaa anagoo kolley beesha caalamka iyo hay'adaha Puntland kaalmeeya iyo jaaliyadda dibadda iyo dowladda iyo shacabkeedaba waxaan u baahnaa inaan iskaashanno oo
Dadkan dhibaatada abaaruhu haystaan ayaa u baahan in si deg dega biyo, cunto iyo daawooyin loola soo gaadho.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, deegaanka Tukaraq.